بسم الله الرحمن الرحيم.
أطيع الله في قولي، أطيع الله في فعلي، ولا أعصيه في يسري، لا أعصيه في يسري، ولا أعصيه في عسري. 5 مرات وأحفظ بعض آياتي.
كتاب الله في قلبي، كتاب الله في قلبي،
ويهديني إلى دربي.
أصوم الشهر في رمضان وأقرأ سورة القرآن.
أصوم الشهر في رمضان وأقرأ سورة القرآن.
وأعطي المال للمحتاج، أعطي المال للمحتاج. الله في جهري ولا أعصيه في سري.
أطيع الله في جهري ولا أعصيه في سري.
فربي مبدع الأكوان، ربي مبدع الأكوان،
وربي خالق الإنسان.
له الخير له الشكر، له الحب له الذكر،
له الخير له الشكر، له الحب له الذكر.
فيا رباه يا غافر، يا رباه يا غافر،
أنلنا فضلك الغامر.
Ilaahay maalinta aakhira rumaysan carabkiisa ha ka adkaado ama khayr ha sheego ama ha aamuso. Haa, lianna man samata naja, ruuxii aamusa oo sharka ka aamusa oo carabkiisa ka adkaada ruuxaasi waa badbaaday buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa ruuxii aan carabkiisa ka adkaaninna waa halaagsamay. Carabkaaga marka inaad ka adkaato ood fuxshigiisa ka qabato ood xanta ka celiso oo wax ka sheegidda muslimiinta aad ka xakamayso, aday dani kugu jirtaa. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi oo inoogu sheegay: waylun likulli humazatin lumazah. Halaag waxaa iska leh dadka xamashada badan ee dadka aad u xanta, kuwa duridda badan ee dadka aad u duree ceebtooda raacraaca, kuwaasi waa halaagsameen, adduun iyo aakharaba waa halaagsameen. Waa ruux shaqadiisu ay tahay uun dadka kale inuu arko. Haddaad adigu isu fiirsan lahayd ood naftaada dib ugu noqon lahayd, waxaad ogaan lahayd waxaad dadka ku sheegayso wax ka badan baa kugu yaalla. Waxaa jira athar mawquuf ah, marna culimmadu ay rajaxaan inuu marfuuc yaho xadiid saxiixa uu yahay, oo odhanaya: yubsiru axadukum alqadaa fii caynihi, fii cayni akhiihi, walaa yubsiru aljidca fii caynihi. Midkiin waxaa u muuqdo uu arkayaa qoridaaf yar, qashin yar oo walaalkii ku jira ishiisa, laakiin dogob dhan iyo qori weyn oo isaga ishiisa ku jira ma arkayo. Bimacnaa ruuxa ceebtiisa uma muuqato. Soomaalidu waxay yidhahdaan maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, midka kale takarta saaran buu arkaa. Adiga haddaad ceebtaada u fiirsan lahayd, intaad dadka ku sheegayso in ka badan baa kugu taalla, in ka badan baad leedahay. Laakiin ruuxa marka ceebtiisa laga qariyo, midda dadkaa lagu mashquuliyaa. Haddiise Ilaahay wanaag uu kula rabo tabaaraka wa tacaala, ceebtaaduu ku tusaa, xumaantaaduu ku tusaa. Markaasaa waxaad ku mashquuli adigu saad isu hagaajin lahayd. Dadka kale wax ka sheegoodiiyo ceebayntoodiina waad ka mashquuli haddii Ilaahay wanaag kula rabo tabaaraka wa tacaala. Haddiise laakiin xumaan lagula rabo, waxaa dhacaysa waxaa lagaa qarinayaa ceebtaadii. Waxaad isla noqonaysaa ruux daahir ah oo nadiif ah oo kaamil ah oo dhammaystiran oon waxba ka dhimanayn. Dadka intooda galena waxay kula noqonayaan wax wada wasakhaysanoo kala dhiman. Markaasaa waxaad dabagelaysaa dadka ceebahoodii, heblo waa sidan, heblo waa tan.
Heblo qaabkanay u taallaa, heblo gurigeedu waa saa, heblo dhaqankeedu waa saa, heblo dharkeedu waa saa, heblo waa tan. Dadkii baad ku fooftood ka shaqaynaysa, adiguna isma ogid. Haddaad is ogaan lahayd wax badan baad ka gaabsan lahayd. Walaalayaal, marka carabkeenna inaan ilaalinno maslaxadeennaa ku jirta. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Jabal ayuu arrimo fara badan u sheegay, tawxiidkuu u sheegay, salaaduu u sheegay, jihaadkuu u sheegay, arrimo fara badan oo muhim markuu u soo sheegay yuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Mucaadow, ma kuu sheegaa waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsadoo wada milkinaya, waxaasoo dhan wax ka khatarsan ma kuu sheegaa? Haa buu rasuul ilaahayow. Markaasuu nebigu intuu carabkiisa qabtay buu wuxuu yidhi: kan iska qabo, kufa calayka haada, kan iska qabo buu yidhi, naftaada kan ka celi, iska xakamee. Markaasuu wuxuu yidhi: oo rasuul ilaahayow, waxa aannu ku hadlayno miyaa naloo qaban doonaa? Waa cajiibe, waxaanuun hadalkan aan iska wadnee daldalayna uun miyaa laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: hakiilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa kuweyday, hooyadaa gablantaye, dadka naarta ma waxaa ku rida wuxuu carabkoodu shaqaystay waxaan ahayn? Dadka ama naarta gadaalgadaal ha loogu tuuro ama madax madax ha loogu tuuree, ruux naar galay carabkiisa unbaa geliyey. Saas daraaddeed carabka iska qaba buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Carabka iska xakamee, lisaankaaga iyo carabkaaga xifdi Mucaadow, dadka naarta waxa geliya waa un carabkee. Carabku waa xubinka ugu fudud ee si fudud kuu gelin kara ilbidhiqsi wax adduunkaagiiyo aakhiradaadaba baabi'inaya. Markaad doonaysa inaad gacanta wax ka qabato, inaad gacanta wax ka qabato waxay u baahan tahay shaqo wey, ma fududa. Inaad shay ku tillaabsato oo lugahaaga ay tillaabo u qaadaanna ma fududa. Laakiin labada shay ee ugu fudud waa carabka iyo indhaha waay. Ishuna si fudud bay waxa ugu dhacdaa, carabkuna si fudud buu kelimada u yidhaahdaa. Waa halka xubin ee adigoon dareemin ku gelin kara ama Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo janno daa'im ah, ama Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubo daa'im ah. Xubinkaasi marka waa xubin khatar ah. Saas daraaddeed baa halistiisa waxaad ku garan nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah maa yadunnu an tabluga maa balagat fayaktubu allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Ruuxu hal kelimuu ku hadli, kelimadaa umuuna fiirsanin, meesha ay gaadhay inay gaadhaysana lama ahayn, si fudud bay afkiisa uga soo baxday. Kelimadaasi baa Ilaahay wuxuu ugu qorayaa ridihiisa ilaa qiyaamada. Kelimo wanaagsan oo uusan ka fiirsanin oo uun si fudud carabkiisa uga soo baxday buu rido Ilaahay ku gaadhaya. Wa ina alrajula layatakallamu bilkalimati min sakhat illaah maa yadunnu an tabluga maa balagat fayaktubu allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Hal kelimo oo Ilaahay cadhadiisaoo dembi ah ayaa si fudud carabkiisa uga soo baxaysa. Kelimadaasi lama ahayn halkaasay gaadhaysaa, mana uusan ka fiirsanin. Kelimadaa keligeeda sababteed ayaa Ilaahay agtiisa waxaa loogu qorayaa cadhada Alle ilaa qiyaamu saaca, ilaa qiyaamadu ka imaanayso addoon Ilaahay u cadhooday buu noqonayaa. Maxaa keenay? Hal kelimo, hal eray, hal weedh ah oo aan si culus kaftan buu u yidhi, kaftan buu u yidhi, si fudud bay uga soo baxday. Lamaysan ahayn kelimadani dhib weyn baa ka imaanaya, muusan islahayn. Kelimadii iyadaha waxay keentay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu khasaaro. Maadaama ay sidaas tahay, inaynu aad uga fiirsannay u baahantay, inaynu aad u fiirsanno oo carabkaynu xakamayno oo aan is ilaalinay u baahantay. Waxyaalaha ugu badaneen marka iska ilaalinayno maxay tahay? Waxa ugu badaneen iska ilaalinayno waxaa ka mid ah oon iska jirayno xanta dadka muslimiinta ah, wax ka sheegga dadka muslimiinta ah, Oo waayahan dambe noqotay arrin iska furan, nolosheennaba qayb ka miday noqotay. Haddii majlis iyo meel laysugu yimaado, ama guri laysugu tago, ama gole laysugu yimaado, ama meel uun dadka kulmiso, ama jid laysaga hor yimaado oo wax yar la wada istaago, waxa laga sheekaysanaya waa dad muslimiina iyo cirdigooda iyo sharafkooda, khaasatan dumarka. Dumarka waxa u badanee naarta geeya waa carabkooda. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markiuu yidhi dumarka waxaan arkay iyagoo naarta u batay, naartaan daalacday saa dadkii galay dumar baa u badnaa buu yidhi. Gabadh baa soo istaagto waxay tidhi, oo rasuul ilaahayow, sababta aan naarta ugu badannay maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, takfurna allacna wa takfurna alcashiir. Labadaa qodob baa naarta idiin badisay. Lacnadaad badisaan, aflagaadadaad badisaan, caydaad badisaan, wax ka sheeggaad badisaan, carabkiinnu ma kontaroolla. Qodobka labaadna, sawjkiinna iyo cashiirkiinna idinla nool ee noloshu idinkala dhaxayso ayaad ku kufridaanoo ku abaaldarrootaan oo wanaaggiisa iyo ixsaankiisa ma qirtaan. Labada qodob ee naarta idiin badisay waa carabka iyo jasaarnimada iyo ixsaanka oydan qirin. Dadka u badan ee mararka carabka naarta ku geli doona, raggu waxaa laga yaabaa inuu gacanta iyo dilka iyo dhaca iyo wax kharibidda iyo wax burburinta iyo inay naarta in badan ku galaan. Laakiin dumarku gacantoodii iyo lugtoodii iyo waxay qaban lahaayeenba carabkaasaa u badan, carabkaasaa u badan. Waxaa loo baahan yahay marka in layska ilaaliyo xanta, layska ilaaliyo. Dadka muslimiinta ha xamanin, waxa ka sheegin. Haddaad xamato soo ma ah ood ceebahooda sheegsheegto ood majaalista ku sheekaysataan ood ku xalladaysataan, waxaad ogaanaysaan dadkan Ilaahay bay leeyihin. Ruuxu mar hadduu muslim yahay allana ka baqo, waa weli Ilaahay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka Ilaahayna rumaysan ka cabsadoo dariiqiisa hayaaye waa awliyada Ilaahay. Awliyada Ilaahay haddii lagaa kari waayana oo afkaaga iyo adinkaagu ka nabadgeli waayana, Ilaahay baa kula dagaalamaya. Se Allah tabaaraka wa tacaala sooma dhihin, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mida ruuxii la collaytama oo colaad u qaada oo dhiba, dagaal baan u cilaamiyey, ha ku talagalo dagaalkayga. Dagaalka lagula gelaya waxaa ka mid oo Rabbigaa kula geli doono. Alimaamu Axmed iyo Abu Daawuud waxay soo saareen xadiid Abu Barzat Alaslami laga warinayo, arbacaduna Baraa ibnu Caazib bay ka warinayaan. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu. War dadka aan carabka uun Ilaahay ka rumeeyeyow, qalbigoodana uusan iimaanku gelinow, dad afka keliyeeta uun Ilaahay ka rumaysan oo carabkay ka ashahaadanayaan, laakiin qalbigooda iimaanku uma degin, dadkaasow laa takhtaabu almuslimiina, muslimiinta ha xamanina, muslimiinta xanta ka daaya. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawradoodana ha dabagelinaya ceebahooda. Dadka muslimiinta ceebahooda ha dabagelina, ha raarraadinina. Fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca allahu cawratah. Walaalkiisa muslimkaa ruuxii ceebtiisa dabagaloo raacraaca oo raadiya, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagaloo raarraadiya oo macnaha waxa way raacraaca. Waman tatabbaca allahu cawratahu yufadixu walow fii jawfi beyti. Ruuxii Ilaahay uu cawradiisa dabagaliya ceebtiisana alla wuu fadeexayn, xataa gurigiisa dhexdiisaba ha noqotee, waa fadeexayn doonaa Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii lagu kari waayo marka oo xanta iyo ceebaynta iyo wax ka sheegga Iyo dadka ceebahooda iyo dhaliishoodood raaraacdood dabagashood uruuriso. Guryaha tag, soo uruuri. Dumarka la kulan, ceebaha soo uruuri. Wareegayso. Adiga shaqadaada ka dhigo un inaad dadka uun xumaantooda soo ururiso kuna sheekayso. Waxaad ogaataa adigana ceebtaada Ilaahay baa dabagelaya. Allah markuu ceebtaada dabagalana wuu ku fadeexayn doonaa, xataa gurigaaga dhexdiisana ha noqotee. Ma ruux Ilaahay uu dabagalay baa fakanaya? Ma fakanaysid. Aakhare intaan la gaadhin baad adduunka lagugu fadeexayn doonaa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku asturi markaad dadka asturto, laakiin markaad ka shaqayso inaad dadka ceebahooda bannaanka u soo saarto, adigana Ilaahay baa ceebtaada bannaanka u soo saari. Mana fakan kartid, xataa gurigaaga gudihiisaa lagugu fadeexayn doonaa. Gurigaaga gudihiisaa lagugu fadeexayn doonaa. Maalin dhoweyd wadaad baa jiray sheekhnimo sheeganayay oo masaajidda mid ka mida magaalada Nairobi wax ka akhrin jiray. Nin sheekhnimo sheeganayuu ahaa. Ninkii waxaa lagu imtixaanay inuu culimmada caayo. Culimmadii hore rag qiimo badan leh oo diintan u soo adeegay inuu caayo. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, mar alla markuu istaagaba ama khudbo ama muxaadaro ama kelimo markuu jeedinayo inuu ragga caayo waay. Ilaahay wuxuu qadaray tabaaraka wa tacaala dadkiisa markii lagaa kari waayo isagaa kugu maqan, waa lagugu maqan yahay. Alla wuxuu qadaray ninkii noocaa ahaa guri uu joogay oo qaraabo ay ahaayeenoo uu ka cuntayn jiray, gabadh yar oo joogtay, gabadh yar oo guriga joogtay oo aan qaan gaadhin ayaa isagoo oo farax xumaynahayaa lagu qabtay. Waa ninkii sheekha ahaa. Xaal baa loo dhigtay, masaajidda hortiisaa lagu garaacay, reerkiisii baa xaal loo dhigtay. Ninkii dhul baa qaban waayey oo cir baa asturi waayey ilaa uu cararay oo waddankiiyo magaaladaba uu ka cararay. Adiga markaa dadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaqo ka dhigato oo lagaa kari waayo, waxaad ogaataa waa lagugu maqan yahay. Ilaahay goortuu ku fadeexayn doonana ma foga. Gurigaaga gudihiisaana lagugu soo geli doonaa, xataa gurigaaga jawfkiisaa lagugu fadeexaynaya. Ilaahay dadkiisa u daa oo addoommada Ilaahay faraha ka qaat. War kan aad leedahay waa fool xun yahay, Ilaahay baa saa u abuuray. Kan naafadaa Ilaahay baa saa u galay. Kan dabeecadda xun Allaa siiyey tabaaraka wa tacaala. Adiga haddaad wax la dhaantood wax kaga roon tahayna, adigu ismaadan siinina, Allaa ku siiyey. Allihii qaybta ku siiyey intaad ku shukrido, dadkan ceebtooda iyo xumaantooda ha dabagelin, hana caayin, hana dhaleecaynin, hana xamanin. Meel lagu xamanaya haddaad aragtana, walaalkaaga muslimkaa cirdigiisa iyo sharafkiisa waa inaad difaacdo. Waay waxaa aad u badan markaan majaalista isugu nimaadno, khaasatan dumarka, majaalista markii la isugu yimaadiyo goobaha iyo guryaha lagu sheekaysanayo, mid baa xamanayso xan, qolay xamanaysa, guri bay xamanaysaa, intii kale meesha fadhidayna way u qoslayaanoo way u marxabaynayaan. Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Dadka mu'miniinta Allah wuxuu ku sheegay ma xaadiraan zuurka iyo beenta iyo dembiga, ma xaadiraan. Hadday laqwiga iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn soo maraanna, ayagoon ku wasaqoobinoo wanwanaagsan oo nadiif ay maraanoo dhaafaan. Haa, haddiise laakiin wixii aad u marxabayso ood wixii u camirto ood u shactirayso ood u qososho, xanta midda wadda iyo adigu isku dembi baa tihi. Innakum idan miluhum, iyagoo kalaa tihiin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwan Ilaahay aayaadkiisa wax ka sheegaya, xumaanta samaynayaed la fadhidaan ee aydaan ka kacaynin kana celinaynin, idinkiyo iyaguba isku dembi baa tihin. Ruuxa dembiga wada ee xanta wada ee dadka wax ka sheegaya haddaanan qabanin, Oodan qaban karayninna isaga kac. Haddii kaleetana qabo oo waxaad tidhahdaa war dadka xanta ka daa, naa dadka xanta ka daayoo dadka waxaa ka sheegin, adiguba ceeb baad leedahay, adiguba ceeb baad leedahay, ceebtaada allaha ku tuso. Haddaad qaban karta qabo, haddaadan qaban karinina waxaa la doonayaa inaad isaga kacdaa la doonaya. Waxaa la rabaa marka cuquubadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku dhacaysa. Allana tabaaraka wa tacaala walaalayaal sida uu mas'alada meeshuu gaadhsiiyey iyo xanta siduu u foolxumeeyey u fiirsada. Wuxuu Rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, ha isxamanina. Ma jeceshihiin midkiin ma jecel yahay walaalkii oo mayd ah hilibkiisa inuu cuno? Walaalkaa oo mayd ah oo dhintay inaad hilibkiisa intaad googoosato aad cunto ma jeceshahay? Midkiin jecel ma ku jiraa? Fakarihtumuuhu, waad kahateen, waad dhibsateen, shaki male. Mar haddaad kahatay walaalkaa oo mayda hilibkiisa inaad cunto, xantu waa hilibkiisiiood cunaysa waay. Haa, isagoo mayda hilibkiisa inaad googoosato iyo inaad xamataayo waa isku mida, hilibka walaalka ha cunin. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badanoo innaga aad inoogu fududa hadda inaan aad baa muxuu aha dhib weyn nala ahayn ayaa Ilaahay agtii tabaaraka wa tacaala aad u culus, aad u culus. Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha ayaa waxaa dhacday nebiga waxay ku tidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan bay tidhi inay sidaa iyo sidaa tahay. Safiya waa xaaskiisii kale way, Safiya bintu Xuyay. Waxay tidhi Safiya, nebi alla waxaa kaaga filan inay sidaa iyo sidaa tahay. Waa sidee iyo sidee? Riwaayaadka qaar baa tilmaamayo waxay leeyihiin waxay tidhi waa inay gaaban tahay, waa haweenay gaaban bay tidhi. Oo idinka hadda ma idinla tahay hebla way gaaban tahay xan inay tahay? Hebla way gaaban tahay xanba uma haysannaba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Caaishay waxaad ku hadashay kelimad haddii badda lagu barxi lahaa badda oo dhan doorin lahayd oo barxi lahayd. Hebla way gaaban tahay, badda way wasakhayn lahayd. Biyahaad aragteenee badaha fadhiya heblaa gaaban ayaa wasakhayn lahaydoo beddeli lahaaba biyaha dhanba. Hebla way gaaban tahay hadday culayskaa leedahay, bal wixii ka sii daran ka war. Haa, way fool xun tahay ka war. Waa basari haddaad tidhahda ka war. Gurigeedu waa hallaysan yahay haddaad tidhahda ka war. Haddaad intaa kaba gudubtood cirdigeedii iyo aad tidhaahda waa haweenay dhaqan xun, haa ma dhaqan fiicna. Haddaad kaba sii gudubtood qadafto oo tidhaahdo muxuu ahaaye way gogol dhaaftaa, walciyaadu billaah, ood sii gudubto ka warran, waa khatar. Waa meel ciddii ka yacni wax ka raadisa inay ku fashilmiyo ku baabi'i shaki uusan jirin. Waxaa jira xadiid kale oo xasan ah oo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo socoto safar ah ayaa waxaa la socday Abubakar Sidiiq iyo Cumar baa la socday, ciidankii nebiga la socday bay ka mid ahaayeen. Abubakar iyo Cumar marka waxaa la socda nin labadooda u adeegaya, nin u adeegahaya oo shaqooyinka yaryarkaa oo raashinka diyaarintiisa shaqaale ahaan nin ula socday ayaa jira. Socodkii la socday baa meel la degay. Markii meeshii la degay ayaa ninkii waxoogaa wuu daalanaayo wuu iska yara seexday, hurduu galay iska yara culus. Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen war ninkii hebel ahaa wuxuu seexday hurdadii guryaha la seexan jiray. Laan ruuxu markuu socoto yahay hurdaduu seexdo iyo hurdada guryaha la seexday way kala duwanta.
War guryaha hurdadoodii buu galay bay dhaheen. Waa kelimo. Hurdo weynaa hebel, hurdo culus buu seexday. Waxaad mooddaa inuu gurigiisii jiifo. Wax adag ma aha. Innaga marka laynoo fiiriyo maanta wax sii weynba ma aha. Abubakar iyo Cumar intaa markay sameeyeen oo hadalkaas dhaafsadeen oo intaa ku sheekaysteen ayay waxay ninkii wuu soo kaca way dirsadeen. Waxay yidhaahdeen nebiga u tagoo waxaad nooga raadisaa iidaan, waxaan raashiinka ku iidaamanno. Abubakar iyo Cumar baa isoona soo diray, iidaan bayna ku weydiisanayaan nebi allow ee iidaan noo soo dhiib. Ninkii waa tegey, nebiguu u tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, Abubakar iyo Cumar baa isoo diray, waxayna kaa codsanayaan iidaan inaad u soo dhiibto. Nebigu farriin buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi ku noqo, waxaad tidhaahdaa waad iidaamateen. Jaa waad iidaamateen, maxay tahay iidaanka kalead u baahantihiin? Ninkii waa soo noqday, Abubakar iyo Cumar buu u yimid. Wuxuu ku yidhi nebigii wuxuu idin yidhi waad iidaamateenoo iidaankii waabaad hesheenba, maxay tahay iidaankaad raadinaysaan? Way yaabeen marka, way soo tageen, nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markaasayna rasuul ilaahayow, nin baan kuu soo dirsannay, iidaan baan kaa codsannay, farriin baad nagu soo celisay, waad iidaamateen ee maxaan iidaamanay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen buuhi. Waa kee? Waa ninkii ay ku yidhaahdeen hurdo weyn buu galay. Walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen, maxay tahay iidaanka kaleed weydiinaysaan? Waa isku naxeen marka. Markaasa waxay rasuul ilaahayow ilaahay dembi dhaaf noo weydii, rasuul allow ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, anigu dembi dhaaf idiin weydiin maaye, isagii intaad u tagtaan ilaahay dembi dhaaf noo weydii ku dhaha, isagaad khalad ka gasheen. U fiirsada marka, ruuxani waa hurdo weyn yahay, hilibkiisii baad cuntay oo hilibkiisii baad ku iidaamatay. Wixii intaa ka sii daranna kaba sii daran. Waxaan u baahanaa walaalayaal inaynu is ilaalinno oo carabkeenna ilaalinno oo dadka muslimiinta walaalaheenna nabadgelinno, oo waxa aad dadka ku sheegaysaa ay kaa mashquuliso, ceebtaadu kaa mashquuliso. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Anas. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii kor loo sii qaaday, habeenkii kor loo sii qaaday, wuxuu yidhi waxaan sii maray dad, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas. Waxaan sii maray buu yidhi dad ciddiyo leh, ciddiyo, ciddiyahooduna waxay ka samaysan yihiin nuxaas, birta nuxaasta ah. Yaqmishuuna wujuuhahum wa suduurahum. Ciddiyaha dheerdheer ee biraha nuxaasta ka samaysan waxay ku xaganayaan wejiyadooda iyo laabahooda. Wejigiina way diirayaan, laabtiina way xaganayaan oo waa diiranayaan, iyagaa iscunaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi, waxaan Jibriil ku yidhi, Jibriil baa la socda nebiga sal lla lay slam, man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow kuwani maxay ahaayeen? Dadkan ciddiyaha biraha ale ee wejigoodii iyo jidhkoodiiba macnaa xaganahaya iscunahaya maxay ahaayeen? Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil, haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwani waa dadka hilibkooda kuwii cuni jiray, sharafka dadkana ku dhici jiray oo wax ka sheegi jiray, kuwii weeye oo sidan u ciqaaban. Saas way macnaha. Yacni waxa weeyaan, maadaama dadkii aad ceebayn jirtay oo wax ka sheegi jirtay, waxaa lagugu ceebaynayaa adiga laftaadii inaad iscunto ood isxagato ood isbaabi'iso ood haraggaagii faydo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala kugu ibtilaynaya, kugu imtixaanaya. Sidaasay u ciqaaban yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal in aynu carabkeenna ilaalinno oo xanta dadka muslimiinta ka ilaalinno. Aad buu u diidi jiray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ugana dagaalami jiray. Qodobkaasi xanta markaan ka nimaanno, waxaa soo raaca oo qodobka xiga uu yahay ood carabkaaga iyo afkaaga iyo adinkaagaba ka ilaalin inaad muslimiinta isku dirto.
Waxaa la yidhaahdo annamiima. Annamiima oo qodobka labaad ah. Namiimada nebigaa qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi: atadruuna malcadhu? Ma taqaanaan namiimadu waxay tahay? Ma taqaanaan? Wuxuu yidhi: naqlu alxadiidi min bacdi annaasi ilaa bacdin liyufsiduu baynahum. Waxaa la yidhahdaa xanta inaad warka dadka u kala qaaddo si aad dhexdooda u fasaadiso. Heblaad war ka qaadday, heblaad u geysay, dhexdoodii baa fasaadiso, waad isku dirtay. Way isjeclaayeenoo way isnaceen, dad isku kalsoon bay ahaayeenoo kalsoonidii baa dishay. Haa, maxaa keenay? Warkii aad u kala qaadday baa keenay. Waa namiimo. Warkan aad kala qaadayso dadkana fasaadinaya, ummaddii isku diraya, kala geynaya, quluubtooda isku garaacaya, waa namiimada. Waa namiimadaasina iyaduna waa qodob aada halis u ah, waxyaalaha carabku kasbadayna ka mid tahay, waxyaalaha carabku kasbado ayay ka mid tahay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Ghanmin, Dabaraanina uu soo saaray min xadiidi Cubaadat ibni Saamit. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay waslam: khiyaaru ummatii aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Ummaddayda akhyaarteedu waxa weeye kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Dad waxaa jira markay ishaadu qabato khushuucdiisa iyo muuqaalkiisu Ilaahay ku xusuusinayo, Ilaahay ku xusuusinayo. Ummaddayda kuwaasaa akhyaartoodaa buu nabigu uri sal lla lay slam. Wa shiraaru ummatii, ummaddayda kuwooda shar, yani kuwooda shar kale, kuwa shar kale ee xunxunka ah ee ummadda ka tirsani, almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa u socoshada badan isku dirdirka dadka. Waxay ka shaqeeyaan dadka inay isku diraan. Dumar waxaa jira aan shaqo kaleba lahayn, guryo ma fadhiistaan, carruur ma koriyaan, ganacsi kama shaqaystaan. Shaqadoodu waxa waagu markuu baryo ayay guryaha ku wareegtaa. Subaxdii bay soo kallahdaa, heble ka wardoon, way soo salaantaa, way la soo shaahdaa, way la soo qaxwaysaa, war bay ka soo qaaddaa. Way ka tagtaayoo tu kaley haddana la qaxwaysaa, warkiibay geysaa. Tu kaley haddana la soo shaahdaayoo ka soo qaaddaayoo mid kaley u geysaa. Maalinkii waxaa laga yaabaa intaasoo guri intay isu marto, mid walba intay sir ka soo qaadday inay ka kale u gudbiso. Almashaa'uuna binnamiima, isku dirdiriddiya warka la kala qaado kuwa u socoshada badan. Almufariquuna bayna alaxibba, dadka isjecelna kala geeya, dadka isjecel ee isku kalsoon kala geeyo oo isku dira. Albaaquuna albura'aa'a alcayb, dadka aan ceebta lahayn ee fayow ee akhyaarta ana ceebta u raadiya, ceeb bay u raadiyaan. Ruuxi waa ruux nadiif, waa ruux magac leh, waa ruux Ilaahay ka baqaya, waa ruux muxuu ahay daahir ah wey. Ruuxiina waxaa loo raadinayaa ceebo uusan lahayn in lagu kabkabo, in la saaro. Dadkaasaa ummaddayda ugu shar badan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Namiimo iyo xumaanta unu ka shaqeeya, dadka isjecel isku diroo warka u kala gudbiya, dadka aan ceebta lahaynna ceebta u raadiya, dadkaasaa ummaddayda ugu xun buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaasi isagoo min xadiidi ibni Cumarna sidoo kaleeto waxaa soo saaray alimaam Albayhaqi fii Shucab aliimaan, waana xadiid xasan ah wey, waa xadiid xasan ah. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa dadka ka shaqeeya namiimada iyo isku dirdirka inay yihiin dadka ugu liitay, ugu shar badan ummadda. Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala dadkaasi cuquubay ku leeyihiin. Cuquubadaasi waxaa ka mid ah qabriga horta waa lagu cadaabi. Qabriga waxaa ku sugaya waa cadaab. Xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas fi saxiixayn, nebigu wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, Labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiir, waxa loo cadaabayana wax weyn oo ka tegiddiisa iyo dayntiisu ay cuslayd ma ahayn, ma cuslayn inay iska daayaan. Balaa innahu kabiir, laakiin dembi weyn buu ahaa. Gelitaankiisu waa fududaa, inay iska daayaanna waa fududayd, laakiin dembi ahaan waa wen yahay buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Labadan qabri dadka ku jira saasay u cadaaban yihiin. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albowl, midkood labadan ruuxeed cadaab meesha ku cadaaban midkood kaadida muusan iska daahirin jirin, kaadida jidhkiisa iyo dharkiisa muusan ka daahirin jirin. Soomaydaan arag dad islaamnimo sheeganaya oo intay kaleedhiyaan oo kaajaan ayagoon iska dhaqin oon iska nadiifin oo jidhkooda ka dhowrin iska dhaqaaqa. Qaar badan sidii laysaga daahirin lahaa kaadidoo laysaga ilaalin lahaa taxadarkeedii ma qaadanayaan, qabrigay ku cadaaban yihiin. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima buu nabi sal lla lay slam. Kan labaadee meesha ku cadaaban wuxuu u cadaaban yahay, wuxuu u socon jiroo ka shaqayn jiray inuu dadka isku diro oo warka u kala gudbiyo. Marka horta qabriga waa lagugu cadaabay haddaad tahay dadka warka kala gudbiye isku dira dadka, qabriga cadaab baa kugu sugaya. Qiyaamada soo maaha, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Xudayfa fi saxiixayn, laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada ma gelayo ruuxa dadka isku diree warka kala gudbiya, jannada geli maayo. Marka qabrigana cadaab baad ku geli, aakhare markaad tagtana cadaab baad geli. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran acmaashaadii aad samaysatay, dadkii aad xamatay iyo dadkaad isku dirtay ayaa acmaashaadiina loo qaybin doonaa. Dadkaas aad wax yeeshay ama afkaaga ama addinkaaga dadkaad wax u geysatoo dhibaatada u geysatay, soonkaagii iyo salaadaadii iyo xajkaagii iyo sadaqadaadii ayay aakharo u fadhiyaan ooy qaadan doonaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, atadruuna ma almuflis, ma taqaanaan ruuxa caydha ah? Markaasaa waxay yidhahdeen, nebi allow, caydh waxaan u naqaanaa annaga man laa dirhama lahu walaa diinaar, ruuxaan shilin haysanin oon dirham haysanin oon diinaar haysanin, xoolo aan lahayn baan annaga u naqaanaa caydh. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, almuflisu min ummatii, ummaddayda ruuxa caydhaa waxa weeye waa ruux imaan doona aakharo, wuxuu la imaan doonaa acmaal, salaad, soon, sadaqo, acmaal waaweyn buu la imaan doonaa. Markaasaa markuu acmaashaa la yimaado ayaa waxaa imaan doona dad badanoo uu xantay, qaar uu gacantiisu gaadhay, dad uu dhibaato u geystay, dad uu qadfay. Dadkii baa meesha soo istaagaya, maxkamadda rabbi buu saaran yahay. Markaasay leeyihin, rabbi ow ruuxan xaqanagii naga sii. Waxaa loo qaybinayaa acmaashiisii. Marka salaaddii qaar baa la siin, sakadii qaar baa la siin, sadaqadiisii qaar baa la siin, soonkii qaar baa la siin. Markii la qaybiyo xuquuqdoodii la siiyo, qaar baa weli soo hadhay oo waxoodii aan la siinin, camalkiisiina waa dhammaaday. Markaasay leeyihin, rabbiyow xaqanagii. Ilaahayna waa caadil tabaaraka wa tacaala. Maxaa la samaynaa marka? Dembigii ay galeen dadkani uu dhibaatada u geystay, xantay ee dhibka uu geystay ee uu gacantiisu gaadhay, dembigoodii inta laga soo qaadaa dusha laga saaraya, markaasaa naarta loo kaxaynayaa. Awey marka waxaad shaqaysatay dad baad u shaqaysay. Saas daraaddeed baa waxay dhihi jireen culimmada salafka qaar ka mida, waxay dhihi jireen marka la yidhahdo hebel baa wax kaa sheego waa lagu xantay, oo hebel baa ku xamanaya wax kaa sheegayo oo ku caayaya, marka la yidhahdo wuxuu dhihi jiray oo maanaaba heli karaba camal aanan shaqaysanin in la ii shaqeeyo oo la isiiyo, waxaan heli karaba ma aha, waxaan heli karaba ma aha. Sidaas daraaddeed aakharana waad sidaa. Waxaa xigta markaad warka kala qaadood kala gudbiso, dadka aad warka u kala gudbisay wixii dhib ee kala gaadhana adaa dembiga iska leh. Hadday islaayaan adaa dembiga leh, hadday isnacaan adaa dembiga leh, Hadday isdakhraan adaa dembiga le, hadday isxantaan adaa dembiga le. Haa, marmarka qaarkood waxaa dhacaysa guryaha ku dumaya, guryaha ku dumaya oo gurigii baa loo kala warqaadaya, ninkii xaaskiisii baa loo kala warqaadaya, labadii la isla qabay baa warka loo kala gudbinayaa. War aan jirin ama jiraa loo kala gudbinayaa, guryihii baa dumaya. Shaqo shaydaan waay. Waxaasoo dhan adaa xambaarsanaya. Kelimo yar oo gaabanoo laga yaabo si fudud inay kaaga baxday baa dhici karaysa inay ka dhalato dunuub aad u waaweyn oo guryo ku dumaan oo dad isku laayaan oo ummadi ku fasaado oo dhiig ku daato. Waxaasoo dhan yaa xambaaraya? Ruuxii warka gudbiyey. Marka xanta iyo isku dirka iyo warkan la kala qaadayo iyo carabkan aan kontaroolka lahayn, walaalayaalo, waa waxyaalaha cadaab inoogu sababaya, adduunkeennana fasaad iyo dhib iyo cuquubo rabbi inoo soo jiidi doono. Carabkaaga ilaasho oo dantaada garo oo dadka ceebahooda ha raacraacin, oo haddaad aragto xataa u ceeb astur ruux muslim oo walaalkaa ah, xataa hadday si aadan ku talagelin ceebtiisa aad u daalacatoy kuugu soo baxdo, ceebtiisa astur oo qari. Ilaahay baa ceebtaada asturi tabaaraka wa tacaala. Haddii aadan ogaaninna haba raadsanin, haddaad maqashana difaac, haddaad maqashana difaac oo ha u qoslin, hana dhegaysanin, hana u marxabaynin ruux walaalkaa oo hilibkiisi la cunayo ama ruux walaalkaa oo la dhaleecaynayo, ha dhegaysanin hana u marxabaynine, ka celi. Kan samaynayana danbaa ugu jirta inaad ka celiso, walaalkaaga la xamanaya la dhaawacayana danbaa ku jirta inaad ka celiso, adigana danbaa kuugu jirto. Ilaahay baa ku difaaci tabaaraka wa tacaala. Meel aad jeceshahay in lagu difaaco ayuu ku difaaci. Haddaad difaaci weydana meel sidaasoo kale abaa adigana lagugu difaacaaga laga tegi doonaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkaaga ka bixi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala, walaalayaal, carabkeenna iyo afkeenna iyo adinkeednaba Allah inoo xifdiyo ee ha lays ilaaliyo, khaasatan haddaad dumar tihiin. Shaqada waayahan aad u badatay oo guryuhu ku dumeen oo mujtamaceennu ku fasaaday oo dhibaatooyin badan ka dhalanayaani waa carabka iyo waxyaalaha ka dhalanaya iyo xanta iyo warka la kala gudbinayo. Ilaahay ha laga yaabo tabaaraka wa tacaala oo waxyaabaha la iska ilaaliyo. Allah tabaaraka wa tacala hana waafajiyo wixii khayr ah, wixii xumaanana Ilaahay naga sarfiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasanaadka uu ugu daro maalin uu uga baahi badan yahay maanta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababteeda uu janno ku geeyo muxaadaradaas iyo muxaadarooyinkii kale uu soo jeedin hayaba. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigto kuwa hadalka qaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Waxaan ku jiraa mu'tamarkii islaamiga ahaa ee maxaan ku idhaahdaa laga qabanhaya Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waana maalinkii labaad ee mu'tamarkaasu socdo. Waa muxaadaradii shanaad ee mu'tamarka. Muxaadaradan ciwaankeedu waxay ahayd alghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirtka oo rag iyo dumarba khusaysa. Intaa markaan ka baxo, waxaan u gudbaynaa siduu ballanku ahaa su'aalaha maxaan ku idhaahdaa ay gabdhuhu soo gudbiyeen inuu sheekhu inta uu ka gaadhi karo uu ka gaadho. Inta aanan su'aalaha furin, qolada maamulku waxay iga codsadeen maxaan ku idhaahdaa laba iclaan in la soo jeediyo. Iclaanka hore waxaan doonaynaa in qumaati loo dhegaysto. Iclaanka hore waxaa weeye iyo ogeysiiska hore, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana khayr ha siiye goostay inay dacwada iyo diinta wax u taraan. Waxyaalahay diinta wax ugu tarayaan iyo masaajidkan iyo markaska iyo guryaha masaajidka loo gadaya waxaa ka mid a inay xooggooda sadaqaystaan, xoolahooda qaar ka mida ay sadaqaystaan. Waxay sadaqaysanhayaan waxaa ka mid a inay raashin kariyaan, maadaama magaalada uu shir ka jiro, dad badanna ay iman hayaan, gabdhuhuna ay aad xaafadihii uga soo tageen iyo ragguba, raashinkaa in laga gato. Wax allaale wixii faa'iide ahee ka soo baxana ay dacwada iyo diinta iyo aabbahood iyo hooyadood iyo qaraabadii ay u sadaqaystaan. Waxaa marka culimmada iyo gabdhuhuba ay codsan hayaan in gabdhaha raashinka laga gato. Waa maanta oo Axad ah, berri oo Isniina, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo, iyo Talaadadaba. Saddexdaa berina waddanku waa fasax.
Gabdhaha hadda dhowr meelood bay ku soo diyaarinhayaan, iyaga naftooda qorshihii baa ka xumaado, durbo ma ayna sii gadanin qalabkii oo waddankii baa fasax ka ahaa. Si kastaba ha ahaatee dhowr meelood bay ku soo kala karinhayaan, meeshaasay soo dhigi doonaan, kor baa lagu qadayn doonaa, rag iyo dumarba way ka gadan doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkii hore way sameeyeen, khayr Allaha siiye, wayse ku yaraatay. Waxay moodahayeen markii hore, maxaan ku idhaahdaa, 50 kiili iyo wax saasay kariyeen, saan haddayna daakiradu ikhayaamin, markiiba way ka dhammaatay. Makhaayadaha magaalada ku yaalla naftoodu way la socdaan, waxay yidhaahdeen qadada waanu yaraynaynaa si gabdhaha dacwada iyo Ilaahay daraaddii u karinhaya raashinkaa looga gato. Khulaasadu waxay tahay, jasaakum Allahu khayran, gabdhuhu saddexdaa maalmood inay biilka, maxaan ku idhahdaa, xagga u soo maaragtay ay u soo jeediyaan, intaa ha lala socdo. Iclaanka labaad waxaa weeye gabdhuhu markay iman hayaan masaajidka, sheekhu wuxuu ka hadlahayay khiribada iyo namiimada. Adi naftaadu inaad sababto in lagu xanto oo wax lagaa sheego oo muslimiintii, maxaan ku idhaahdaa, aad dembi u soo jiiddo lama oggola. Mawaatinu shubhatu maaragtay inaad istaagta lama oggola. Gabdhaha, maxaan ku idhahdaa, xijaab dhammaystiran oo ixtiraaman ha la soo qaato. Laakiin haddaad soo qaadato, maxaan ku dhahdaa, diric sakaraada, indhahana aad soo xidhato, haddii adaaba isu sababahaya maaragtay inaad wax maaragtay aad wax lagaa sheego ama diintii baad dhinac kaga istaagaysaa. Oo maxaan ku idhaahdaa xijaab iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha siduu ugu talagalay ah ha soo xidheen. Jasaakum Allahu khayran. Labadaa iclaan in la jeediyo, raggana waa loo jeedin doonaa insha Allahu tacaala, gabdhahana insha Allahu qadadii way soo diyaarinhayaan, gabdhaha laga gato. Intaa markaan ka baxno waxaan u gelaynaa su'aalaha. Waxaan la yaabay su'aalaha markaan akhrinayay, su'aalaha ugu badan oo labadii su'aalooda la keena ama saddexdii su'aalooda la keenaba qaarka ugu badan maanta waxay ku wareegahayaan timaha ma la madoobayn karaa, sheekh kalarka ka waran, kalarkiibaa iga gu'ila, maxaan sameeyaa? Waan u geli doonnaa kuwaas, laakiin su'aal muhiim ah ayaan rabnaa, maxaan ku dhahdaa, inaan ka horraysiinno oo ka baxsan, maxaan ku dhahdaa, mawduuca sheekha uu ka hadlahayey. Su'aashaas waxa weeye, gabadh baa sheekh soo qortay su'aal, waxay tidhi ilmo ma dhalo, wax ubadahan iskala ahay. Marka hore in loo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa inuu ubad siiyo. Marka labaad waxay tidhi dhakhaatiirtan tegay waxay igu yidhaahdeen Ilaahayba kuuma abuurin wax ugxan ah, ugxantii lagu uuraysanhayeyba Ilaahay adiga kuguma maaragtay kuguma beerin. Waraysi badan dheer kadib markaan yeeshay dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen ugxanta waa lagugu beeri karaa si aad u uuraysato. Walaashay ugxanteeda intii la soo gooyo ma laygu beeri karaa si aan u uuraysto? Wajazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala carruur khayr qabta Allaha siiyo. Ilaahay baa carruurta bixiya, iyad iyo intii carruur la'aanaba. Waa midda labaade, carruurta haddii Ilaahay ku siin waayo waa nooc imtixaan oo inaad ku sabirto u baahan, oo Ilaahay baa addoommadiisa qaarna carruur siiya, qaarna ka qadiya. Kuwa uu siiyeyna waa ku imtixaanay, kuwa uu ka qadiyeyna waa ku imtixaanay. Adduunyaduna waaba imtixaankaasba. Waxaa waajiba marka inaad u sabirto ood ku sabirto Ilaahay qaybtiisa iyo qismadiisa. Qodobka xiga, haweenta muslimadda ah haddii aynan ayadu sidaa la sheegayo ayna dhali karin oo si dabiiciyo caadiya aynan u uuraysanaynin, ha ahaatee ayada ugxanteeda ama ukunteeda iyo ninka qaba biyihiisa laysku abuuri karo, sidaana ilmo ay ku heli karto, taa iyada ah culimmada qaybo ka mida waxay leeyihiin dhibaato ma leh, waa qaab ilmo loogu raadinayo, laakiin waxaa shardi ah ayada iyo ninka biyihiisa laysku abuurayo inay isqabaan baa shardi ah.
Waxaa kaloo sharti ah inay qaabkii caadiga ahaa ayna u dhali karin. Qaabka bini aadamku uu u tarmo ee dumarku u uraystaan ee iska dabiiciga ah, qaabkaana waa inaysan u dhali karin. Labada shay ee laysla falgelinayana waa in la hubiyo oo la xaqiijiyo inay labadoodii yihiin isqabay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa labada shay ee laysla falgelinayo hadduu midkood uu ka yimaado labadoodii isqabay cid aan ahayn, ama ukuntiibaa waxay ka timid bannaanka, ama ninka biyihiisiibaa biyihiisii ma ahee kuwo kalaa bannaanka laga keenay, markaasi ilmaha qaabkaasi loo samaynayo waa ilmo xaaraam ah, ilmo sharciya ma aha. Li'anna ukunta iyo biyaha isla falgelayaay xadhig isuma hayo. Ninkaagu aduu ku qabaa, laakiin walaashaa ma qabo. Wabittaali walaashaa ukunteeda iyo biyaha ninkaaga in laysku abuuro waa ilmo aan sharci ahayn, waa ilmo aan sharci ahayn. Bimujarad inta laysla falgeliyey in la geliyey makaankaaga iyo minkaaga oo halkaa ay ku korana sharciyo ma siinayso, sharciyo ma siinayso. Waxaa sharti ah inay labada shayba xadhig sharciga isu hayo. Labada ruux ee manida iyo ukunta leh labadoodaba waa inuu xadhig isu hayo, waa xadhig sax oo sharciga waa inuu isu hayo. Haddii taa la waayo wixii meeshaa ka yimaadee ka soo baxa waa xaaraan. Waxaan ku dhihi lahaa marka walaalle, Ilaahay khayr ha ku siiyee, haddiiba Ilaahay uusan ku siininba ukuntiiba oo sababtii uurkuba ku imaan lahaa uusan ku siinin, waxba ha islu goynin. Qaybtaa Ilaahay iyo qadartaa uu kuugu talagalay ku sabir, isaga dulqaado, isaga adkayso. In sha Allahu tacaala muxuu ahaayey Ilaahay caaqibadaada ha hagaajiyo, sidaadaasi ku khaatumayso in sha Allahu tacaala, laakiin dariiq khaldan ha marin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiika sheekh. Sheekh, ninkan waa dadka dibadda ka soo qoray internetka, qaybta internetka nooga soo gudbinaya su'aalaha. Wuxuu leeyahay sheekh, adiga iyo culimmada kale, Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Ilaahay daraaddii baan idin jeclahay. Intaa kadib wuxuu leeyahay waxaa jira gabadhaan ilmaadeernahay oo aad u xan badan, dhowr jeerna waan uga nasteexeeyey, waan keri waayey, waan gooyey. Marka gabadhii wax dembi uma iga soo gaadhahayaa? Su'aashaas waxaa jira su'aalo la mid oo gabdhuhu soo qoreen. Marka sheekhu isku si unbuu uga jawaabi. Gabadha markaa intaad u nasteexayso ay diiddo, ma la goyn karaa mise lama goyn karo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan ruuxa xanta badanee ku ibtilaysan xanta, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waajibka kaasaana waa inaad u naseexaysa. Waa addiinu nasiixa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka mu'miniinta ah waxyaalaha uu beecad iyo ballanta kula geli jiray waxaa ka mid ah annusxu likulli muslim, ruux kastoo muslima inaad u naseexayso, khaladka uu ku jira inaad ka qabato, wixii wanaagaad og tahayna inaad u sheegto ood ugu naseexayso. Hadduu ruuxu naseexadii diido, waxba kaa qaadan waayo, laba mid waayo. Goynta aad goynayso inaad lafahaaga ula cararayso ood isleedahay yeeno adiga dhib kaa soo gaadhin waxba kaama yeelahaye, sidaa hadday ujeeddadaadu tahay waad goyn kartaa markaa. Sababtu waxay tahay asagii haddaad kari weyday, adigiina xantii haddii aad ku dhex jirto laga yaabo inuu ku saameeyo, markaa waad goyn kartaa, waad goyn kartaa. Waa nooc tacsiir iyo ta'diib sharciya. Waa adigii nabadgal wax la yidhaahdo, adigu badbaad yaad markaa ku jirtaa. Mar kalena waa okay oo waad goyn kartaa. Waa marka aad isleedahay haddaad goyso ood hadalka ka goosatood xidhiidhka u jarto, waxoogaa waxbay u taraysaayoo cadaadis buu dareemi oo inuu ku waana qaataa dhici karta. Markaana iyadana maslaxaa ku jirta, maslaxaa ku jirta inaad goyso. Maslaxadaasaa marka la fiirinaya. Haddaad adiga lafahaaga isleedahay amuu dembi kaa soo gaadhana waad goyn kartaa. Haddaad isleedahay isagii bay wax u taraysaayoo cadaadis buu dareemayaayoo Markaad goyso isagii baa laga yaabaa inay wax u tartana, ayadana waad goyn kartaa. Hajrigu marka iyo goynta Ilaahay dartii ruuxa loo gooyo waa tacsiir, waana nooc edbin ah, shareecaduna way qabtaa, laakiin waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxoo ka dhalanaya. Haddii maslaxada ka dhalanaysa markaasi ay muuqato ama adiga kuu soo noqonaysa ama isagii ruuxii la goynaya u noqonaysa hadday tahay, markaa waa la goyn karaa. Oo nebigayba ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisa qaar ka mida waa kii gooyey, yacni dumarkiisa mar buu ka hijrooday. Hijradaasi marka waa mashruuc mar kastoy maslaxadii dhalinayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, gabadhana waxay leedahay: Sheekh, maxay ka qabtaa shareecada Islaamku daawada la marsado ee madoobaysada ah timaha iyo cediyaha? Waxaa kaloo jirta gabadh iyaduna isla su'aashii soo qortay oo ah: aniga nafteyday ii marsan tahay daawadii kalarka ahayd, wayna iga gu'i weyday, maxaa xal ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ziinada iyo quruxda iyo in la isqurxiyo asal ahaan waa mashruuc, asalkeedu waa mashruuc. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Yaa dadka ka xarimay oo yaa u diidi kara Ilaahay quruxda uu u banneeyey iyo waxyaalaha wan wanaagsanee tayibaadka ah? Ilaahay baaba u banneeyey, yaa kaloo u diidi kara waay. Laakiin ziinada iyo quruxda iyo isqurxinta khaasatan dumarka waxaa loo ruqseeyey oo loo oggolaaday isqurxin marka la yidhaahdo waxyaalaha aan ragga loo oggolayn. Waxyaalaha baab isqurxin markii la yimaado, waxyaala dumarku khaas la yihiin baa jiroo ragga loo diiday. Ayaga marka ruqsay waxyaalo badan u haystaan. Ha ahaatee waxyaaba aan loo oggolaynna waa jiraan oo haweenku markay isqurxinayaan oo jidhkooda qurxinayaan waxyaala shareecadu u diiday baa jira. Oo waxaa ka mid a maalan in ay maalan timaha indhaha ka koreeya in ay qorto oo kale oy qaansayso, timaha inay qaansayso oo kale waa la diiday. Ilkaha oo kale intay qorqorto inay fanax ka samayso waa la diiday. Jidhka oo kale midab aan midabkiisii ahayn in lagu tallaalo waa la diiday. Yacni qaabab fara badan oo laysu qurxiyo waxaa jira shareecadu ay diiday baa jiro iska cad oo lacnad ku timid weliba. Isqurxintaadu marka waa inay shareecada waafaqsan tahay. Wixii shareecada waafaqsan waa lagu ogol yahay isqurxi. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduuna jecel yahay, taa laguma diidin. Laakiin waa inaadan xuduuddii shareecada dhaafin. Waxyaalo fara badan oo hadda adduunka iyo kambaniyadan ganacsigu ay soo saareen dumarku inay isku qurxiyaanna ay ugu talagaleen, in badan oo waxyaabaha ka mida darar iyo dhib baa ku jira. Ama jidhkiibay dhibayaan, ama waxay dhibayaan timihiibay dhibayaan, ama caafimaadkiibay dhibayaan. Waxyaalo fara badan oo isku qurxinayaan dumarku waa kimika waay, waxyaalo kimika oo halis ah oo kambaniyadani ay ugu talagaleen ayagu inay lacag uun ku helaan, adiga dhibaatada ku gaadhaysana aan dan laga lahayn. Waxaa ka mid ah suntan dadku ay dumarku isku caddeeyaan oo midabkii madowga ahaa ama maariinka ahaa lagula dagaalamayo. Daaway dhahaan Soomaalidu, daawo caddaysay dhahaan. Daawo maaha, waa sun. Daawo maaha, waa kimika halisa waay. Haweentu markay baratana jidhkeeda waxaa ka baaba'aya oo dhammaanaya oo haragga jidhka ka dhammaanaya waxa la yidhahdaa manaacada. Manaacadu waxa weye waa jidhka difaaciisa. Haraggan kore wuxuu leeyahay difaac loogu talagalay inuu qorraxda iyo dabka iyo qabowga isaga difaaco. Markaas kiimikada noocaasa aad u isticmaasho, dabka uma adkaysan kartid, qorraxda uma adkaysan kartid, qabowga uma adkaysan kartid, waxyaalihii jidhku inuu iska celiyo loogu talagalay oo dhan baa baaba'aya. Waxyaalo badanoo noocaasaa jira. Waxyaalo badanoo timaha la mariyo caafimaadkiibay dhib u geysanaya. Warka murtidiisu waxa weeye, In badan oo ka mida waxyaabahaasna asalkoodu waxay ka soo jeedaan nooc waxaa ku jira gaala kudayasho ah. Gaala kudayasho, inay gaala intay majaraha inoo qabtaan, maalinba wax inoo soo saaraan, telefishinka inaga tusaan, wixii isaga ah aan shaqo ka dhiganno. Maanta aan idhaahno sheekh, timaha ma la kalarayn karaa? Timaha ma casayn karnaa? Berrina waxaa imaan doonta kalarkii iyo casayntii intay beddelaan inay ka dhigaan waxa la yidhahdo ciro, timo cad oo ciro ah ayaa quruxdii loo beddeli. Telefishinkaa dhowr beli laynaga tusi, timihiioo ciro noqdoo caddaaday oo qurux badan, kadibna waa laynaga dhaadhicinoo waa laynaga gadi. Gabadhii muslimadda ahayd berrina sheekha waxay weydiin doontaa, sheekh, timaha ciro ma laga dhigi karaa? Maantana waxay taagan tahay timaha kalar ma laga dhigi karaa? Berrina ciro ma laga dhigi karaa? Adiga inaad uun daba guurto uun gaalo iyo kambaniyadeeda iyo waxay soo saarto suuq lagaa dhigto, gabadha muslimadda haddaad tahay ma habboona. Quruxda la yaqaano markay timo noqoto, timo quruxdoodu waa madow, sidii Ilaahay u abuuray oo u yeelay bayna ku quruxsan yihiin. Markay ciroobaan baa beddela la yidhi, madowgana ka ilaaliya, kalarada kale ku beddela, laakiin timo madow sidooday ku quruxsan yihiin. Ilaahay quruxduu siiyee dabiiciga ahaa bay leeyihiin. Quruxda kale loo raadinaya maxay tahay marka? Quruxda kale loo raadinaya waa mid musanaca oo la sameeyey waay, waa mid la sameeyey, laynaga gaday, laynaga dhaadhiciyey, maskaxdeenna la qabsaday waay. Anugu waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah waa inaynan aad isu raacinin waxyaalahan kambaniyada gaalada ka soo baxaya ay suuq geynayaan ee jidhkooda ku saabsan. Sax, wixii naaficoo manfacale ka qaata, laakiin wax kasta inaan iska dabagallo masalo qurux badan ma aha. Garan maayo sharcan, ma garanayo wax nasan diidaya oo mancinaya ma garanayo, laakiin masaladu markay noqoto qaab gaalo uun iska raac, gaalaa ka soo fushay raac, ayagaa naga dhaadhiciya, ha layska dabagalo, masaladu waxay noqonaysaa man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Dad ruuxii isku shabbahoo dhaqankooda raacoo dabagala ayaguu ka mid yahay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isku kalsoonidu yayna inaga lumin, isku kalsoonida yaan laynaga qaadin, maskaxdeenna yaan la qabsanin. Duulaanka maskaxdu waa waxa ugu halisanoo bini aadamka lagu sameeyo waay. Maskaxdaada in la qabsado oo kambaniyadani ay keliyata maskaxdaada haystaan oo ku maamulaan waa wax laga quruxsan yahay wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed. Sheekh, gabadhan waxay leedahay markii laga guurahaya guryaha waxaan dib u iibsanaa guriga naftiisii. Ruux kaloo guriga u baahan ayaa waxaa dhihi gurigaasaan ku siin, laakiin furahaa isii. Mararka qaarkood waxay leedahay ama alaab baa taalla ama alaab yaynan oolin. Macnuhu waxa weeye furaha gurigaas lacagtaan ka qaadanhayo shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guryo furo la kala qaadanayo kolley ma garanayo, annaga dukaamo furo la kala qaataan naqaanaa, laakiin guryo deegaanoo furo la kala qaadanayo haddii wadcigan iyo noloshan ay ka jirto oo South Africa aad laga isticmaalo oo waddanka curfi laga yaqaana ay tahay, guriga markaad furaha ka qaadanaysana ama kaagii u yahay ama mid intaad kiraysatay oo agreementi iyo heshiis wakhtile aad gashay, wakhtigii wax qaybi kaaga laaban tahay, qaybtii kuu laabnaydna ruuxan aad ku wareejinayso uu yahay, waddankana laga isticmaalo oo guryaha furaha la kala qaato sidaa uu yahay, dhib ma leh. Laakiin haddaan waddanka laga isticmaalinoo curfi iyo caado waddanka laga isticmaalo aynan ahayn, innaga Soomaalidu aan soo gelinay oo hadda aan bilownay hadday tahay, ma bannaana. Qodob labaad weeye, guriga haddii aadan lahayn, adiga laf ahaan aadan milkigiisa lahayn oo uu kiro kugu yahay, kiro markuu yahayna aadan heshiis wakhtila haysanin, sannad baad heshiis qoratay, 2 sanaad qoratay, 3 sanaad kuu qoran yahay, wakhti baa kuu laaban, Ruuxan waxaad kula heshiinaysaa wakhtigii ii laabnaa gal oo intifaacso, anigana wakhtigaa ii laaban ee ii qoran iga iibso. Haddii aynan sidaa ahayn oo gurigaba heshiis uusan jirinee lagu geliyey, kiraysatay, maalinkii la doonana lagaa saari karo, manfacada aad ruuxa ka iibinaysaaye maba lihidba. Maxaad ka iibisay ruuxan? Maanta markaad furo intaad ka qaadatay aad ka baxday oo uu soo galay, ruuxii guriga lahaa xaq wuxuu u leeyahay intuu yimaado inuu ka saaro. Marka waxa weye su'aashu, bima ta'kulu maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuntay? Maxaad ku cuntay? Waa xaqdarro. Dhaqanka noocaasoo kale ah wuxuu hadda ka bilbilowday oo Soomaalidu ka bilaabeen Nairobi, laakiin furo laguma magacaabee, waxoogaa gurigii lagu jiray alaabadiisii iyo wixiisii iyo waxoogaa iigu dar iyo qaab noocaasaa kale hadda bilaabatay, mase jiri jirin hadda ka hor. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Kaa waxaan u malaynayaa mid uun isaga la midoo la socda inuu meeshanna ka jiro. Hadday suuradu noocaa tahay, guryaha qaabkaasi furaha loo kala qaadanayaayo waa xaaraam, waana xoolo xaqdarro lagu cunayo, shareecaduna ma ogola. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sheekh, waxay leedahay gabadhan, waxaan ahay gabadh, haddii la doonana garoob baan ahay, waxaan ka soo maqnahay waalidkay, meeshan aan rabaa inaan ku guursado, isagoon waalidkay loo sheegin ma guursan karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ama gabadh ahaw ama garoob ahaw, waalidkaa meel lagala xidhiidho hadduu leeyahay, isagoon lala xidhiidhin oon lala socodsiinin oon soo fasixin haddaad guursato, guurkaaga waxba kama jiro. Waa guur suuqa madow ah, suuq madow waay guurka. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haweenay kasta oo guursata, lama kala qaadin gabadh iyo garoob, haweenay kastoo guursata weligeedii oon u idminoon oggolaanin, guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor nebigu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khudba sireedka iyo guurka qarsoodidaa waxba kama jiro. Waalidkaa oo lala xidhiidhi karo in laga tashadoo layska guursado waxba kama jiro. In lagaa kaxaysto inta lagu kaxeeyo waa lagu masaafaysan lagu yidhaahdo meel baa lagaa soo guursanna waxba kama jiro. Ama waalidkaa ha lagaa guursado, ama waalidkaa haddii la waayo qaaliga muslimiinta meesha u jooga ha ku guuriyo, isagaa markaa xilku ku wareegaya. Labadaa waxaan ahayn waa waxaan jirin waay. Soomaali haddaan nahayna mas'aladaasi aad iyo aad khaladaad aad u fara badan baan ka gallay kagana jirnaa. Wadaaddadeennii horena wax badan bay ina khaldeen, waxyaalo fara badan oo shareecada khilaafsan oo baabkaa ku saabsan ayaa la banneeyey, waana arrimo halisa waay. Waa in marka sharafkaaga aad ilaashato haddaad gabadh muslimada tahay. Sharafkaagu wuxuu ku jiraa ehelkaa iyo aabbahaabaa ku korsadaye inaad ayagii ixtiraamto ood xaqoodii u dayso, oo ninka ku soo doonaya ee kaa raba guur kaa rabaayey hadduu ku rabo ficlan oo uu ku doonayo oo uu dhaqasho kaa rabo, inuu waalidkaa la hadlo kuma cusla. Adigana sharaf bay kuu tahay, waalidkaana sharaf bay u tahay. Laakiin ninka ku leh waxba ha isku lugoynin, dhib male, innagaa heshiinaynoo dhammaysanayna, berri waxbuu maagan yahay. Xalaal maalin baa la qashaa, dharaar baa la qashaa, wax la qariyana qurun baa ku jira. Ha warwareegaysanin, sidii ceesaan baadi ana meelaha ayaan lagaa helin. Haa, sidii ceesaan baadi ah meelaha dhagahayaan dhegta lagu qabsanine. Gabadh karaamo loo sharaf loo reer ka dhalatay baa tahaye, aabbahaa iyo reerkiinna iyo walaalkaa iyo ehelkaagii ixtiraam oo xaqooda ha gacan dhaafin. Haddaad yeeli weydo soo maaha, guriga aad dhisayso ma barakoobayo, carruurta aad dhashana ma barakoobayaan.
Waalid meel lagu caasiyeyna barake laga sugi maayo. Xuquuqdaasi waa inaan ilaalinno waayo. Maxaa waalidkaa talada lagugu dhiibay oo loo yidhi waalidkaa iyo walaalaha iyo awliyadan maxaa raggani taladaada qayb looga siiyey marka lagu guurinayo? Adiga dantaada iyo maslaxadaada waa. Waxaa la diidan yahay in lagu siro. Ha, waa la siri dumarka. Mid waxaa u imaanaya khamarji ah oo kharriban oo caydh ah oo diinlaawo ah oon dhaqan lahayn baa u imaanaya. Markaasuu intuu u yimaado u afmiinshaaraynaya, xagganuu u sheegaya, xoolaha xagga iiga soo dumahaya, haa intaasuu shirkadood baan leeyahay, maraakiib iyo diyaaradaha ii shaqeeya, waxbuu ku daldalahaya. Afmiinshaarnimadii buu gabadhii ku kharribaya. Hadduu kharribana ayadii ma xaqiijin karto, wixii iskama xaqiijin karto. Shalay miyay ahayd? Shalay gabadh baa waxay igala soo hadlaysay Nairobi. Shalay aloo meeshan jooga. Gabadha waxay joogtay xerada qaxootiga Ifo. Nin baa u tegey, guur baan kaa rabaa buu yidhi. Way iska oggolaatay, wuu guursaday, wuu la aqalgalay, waxoogaageedii buu ka kala jabiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waan safrayaaye Nairobi baan gaadhahayaaye waan soo noqon doonaa. Miskiinta ninkan ma taqaano. Markaasaa waxay ku tidhi lacag 40,000 oon haystay baan u dhiibayoo waxaan idhi Nairobi markaad tagto alaab iigu soo gad. 40kii kun baan u dhiibay bay tiri. Nairobi inuu soo aaday baa warkiisa iigu dambeeyey bay tiri. Nairobi yimida xaggee ka galay? Telefoonkii baan u diraa, wuu iga dansadaa. Waan soo raadiyey oo Nairobi baan hadda joogaa bay tiri. Oo markay la hadlaysa gabadha, isagii baan soo raadiyey, telefoonkii markaan kula hadlayna wuuba beddelayba, laynkiiba wuu beddeshayba. Bal u fiirso, xubinkeediina waa ka kharribay, xoolaheediina waa ka qaatay, waana ka dhuuntay. Hadda waxaaba kama hadlaysa, waxay leedahay xadhiggiiseen isaga furaa, xadhiggiiseen isaga furaa. Gabadhaasi hadday ehelkeediiyo waalidkeediiyo rag la tashan lahayd, rag baa rag la xaali lahaa, rag baa rag la xaali lahaa, rag baa rag iska celin kara. Laakiin adiga markaad sidii ceesaan baadiyo dhegta lagu qabsadoo meelaha lagaa helo, dee adaa isdhigay meeshaas, adaa isdhigay. Sharaftiinna ha ku ciyaarina, sharaftiinna ha ku ciyaarina. Ragga guurdoonka waa la yaqaanaa, dhaqashada doonaya, aabbaha la hadal iyo walaalkay la hadal waxba kuma ah. Laakiin ninku markuu xumaandoon yahay oo habeen iyo laba habeen intuu kula seexdo inuu iska dhaqaaqa doonayahay, yacni waxa way dhib bay ku tahay walaalkay la hadal iyo adeerkay la hadal. Saas way macnaha, xumaan inuu kugu sameeyo doonaya. Marka aynu ilaalina shareecada insha allahu tacala.
Jazaaka Allah khayr. Su'aaluhu way badan yihiin, waqtiguna waa gebagebo. Dhowr su'aalood baan insha Allahu tacaala sheekha weydiin doonaa, kadibna waan gebagabaynaynaa. Sheekh, waxay leedahay gabadhanu: sheekh, hadduu ruux dhintay hadduu riyo iigu yimaado oo uu wax ii sheego ama uu iiga soo warramo wixii ka qabsaday aakhire iyo meeshuu aaday, ma la rumaysan karaa mise lama rumaysan karo?
Riyadu horta waa xaq, laakiin riyadu waa laba nooc sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Riyadu waa laba nooc ama waa saddex nooc. Nooc waxa weeye shayaadiinta keenta, oo habeenkii markuu ruuxu seexdo shayaadiintii baa imaanaysa, markaasay qalbigiisa waxay ku ridayaan waxyaalahan argagaxa leh ee naxdinta leh iyo riyooyinkan iyo qarowgan. Qaar shayaadiintuu ka yimaadaa, qaarna wuxuu ka yimaadaa habeenkii markaad seexanayso eed hurdada sii gelayso, waxaa jira aad ku sheekaysanayso qalbigaaga ku wareegaya. Adoo ku sheekaysanayaad seexan, qalbigaagu arrintiibuu dib u soo celinayaa, cajaladii baa dib isu daaraysa. Markaasaa waxaad ku riyoonaysaa wixii aad ku sii seexanaysay. Midina waa sidaasoo waa sheekadii markaad seexanaysay aad ku sheekaysanaysay waay. Midda saddexaad waa riyada wanaagsanoo malaa'igtaa keenta, qalbigana ku soo ridda. Riyadaa malaa'igtu ay keento ayaa waxay ka mid tahay bishaaro Ilaahay dadka mu'miniinta uu bishaaraynayo, nebinimada nooc ka midayna ahayd, jus iyo gobol ka mida nebinimaday ahayd. Saddexdaa nooc maadaama saddexdaas sababoodba ay ku imaanayso, adiga riyada aad aragtay ma garanaysid saddexdaa mid ay tahay. Ma malaa'ig baa kuu keentay?
Ma shayaadiin baa kugu akhriday waxaan jirin? Ma markaad seexanaysay baad ku sheekaysanaysay? Ma kala garanaysa soo ma? Mar haddaadan kala garanaynin waxa aad ku riyootay, ruuxa kuu yimid waa lay cadaabay iyo waa lay janneeyey iyo balaayaan la kulmay iyo nicmaan la kulmay, warkaasi war siduu yahay loo qaadan karo maaha. Sidaa uu yahay looma rumaysan karo, waxyiina ma aha, waana arrin haybo naga qarsoon. Laakiin wax walba waa dhici kartaa, saa inay u jirtana waa dhici kartaa, inaysan saas u jirinna waa dhici kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, gabadhan waxay leedahay waddankii markaan joogay, waddankii baan ka imid anigoo nin khudbad sireed ku soo guursaday aan la ogeyn.